الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب النكاح، قال: باب كفران العشير، وهو الزوج، وهو الخليط من المعاشرة. Baabu kufraani alcashiir, cashiirka oo ixsaankiisa la diido, la qariyo, lagu kufriyo. Cashiirka la sheegayana azawju weeye, wa huwa alkhaliid, ay maca zawjatihi, wuxuuna ka yimid min almucaashara. Zawjka iyo zawjadiisu nolol baa ka dhaxayso. Mid kastoo ka midihii shariiku xayaati sinwihi weeye. Labada zawj waa sinwaan, marka waa dad isku dhex jiroon kala maarmin. Mas'uuliyadda na weynankeeda waxaa leh zawjka. Dee ahalkiisii iyo waxay u baahnayd, hadday sakan tahay iyo hadday kiswo tahay iyo hadday nafaqo tahay iyo hadday tahay xusni almucaashara, huwa alqaa'imu calaa zawjatihi waaye. Isagaa zawjadiisii qaa'im ahoo dul taaganoo xaajaadkeedii oo dhan u ta'miininayo. Marka ixsaanka labadooda ka dhexeeyahi waa weyn yahay. Ixsaankana qofka waa loo garowsadaa, waana looga duceeyaa, laakiin lama inkiro. Wayse dhacdaa in haweenka qaarkood ixsaankii zawjkooda inay qariyaan amay inkiraan. Qarinta la qariyana waa midda laga cabiray kufraan. Baabu kufraani alcashiiri, cashiirka ixsaankiisii la qariyo, la inkiro, la rafdiyo, la diido, la yidhaahdo weligayba wax khayraba kalama kulmin, ayuu u baab yahay. Wa huwa cashiirkuna azawju weeye, wa huwa alkhaliid, yacni xayaatadiisu makhluuta maca xayaati zawjatihi. Kelimatu alcashiirna waxaa laga keenay almucaashara. Mucaasharaduna waa dhaqanka iyo isdhexgalka, noloshoodii baaba isku dhex jirtay. Wa fiihi, ay fi hadihi almas'ala, mas'alatu kufraani alcashiir, can Abi Saciidin can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam. Xadiid baa jira Abu Saciid Alkhudri uu warinayo, nabiga ka wariyey.
Cataa ibnu Yasaar can Cabdillaahi bni Cabbaas annahu qaala: khasafat ashamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waqtigii nabiga. Fasallaa, wuu tukaday, rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa tukaday, iyo wannaasu, dadkii, macahu, maca annabiyi sala allahu calayh waalih wasalama. Faqaama, nebigu waa istaagay, qiyaaman tawiila, joogsi dheer, aad u dheer, naxwan min suurati albaqara, intii suuratu albaqara la akhriyoo kale ayuu nabigu taagnaa qiyaamkii. Uma rakaca, ama suuratu lbaqara buu akhriyey ama suurado kale buu akhriyaye, laakiin miqdaarkii suuratulbaqara lagu akhri jiroo kale. Waqtigii saxaabada waxaa wax lagu qadari jiray qur'aanka, intii suurad heble la akhriyo oo kale baa la dhihi jiray, qur'aankaa u qiyaasnaa. Uma rakaca, nabigii waa rukuucay, rukuucan, rukuuc buu rukuucay, tawiilan, aad u dheer. Uma rafaca, rukuucdii buu nabigu ka soo kacay, waa ictidaalkii. Salaadaha kale ictidaalka ka bacdi waa la sujuudi jiray, sooma ahayn? Suuraddaani, muxuu ahaa, salaadaani khusuufka iyo kusuufka shakligeedu waa ka duwan yahay salaadihii qaabkii loo arki jiray. Uma rafaca faqaama qiyaaman tawiila, qiraa'a u bilaabayba rukuucdii markuu ka soo kacay, meeshii sujuudda la filayey nabigu qiraa'a u bilaabay iyo qiyaam. Faqaama, wuu istaagay nabigu, qiyaaman, istaag buu istaagay, tawiilan, aad u dheer. Wa huwa, qiyaamkaasina, duuna alqiyaami alawal, qiyaamkii hore waa ka yaraa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waxaa lagu qiyaasaa suuratu Aali Cimraan oo kale, maadaama qiyaamkii hore uu ahaa bimiqdaari suurati albaqara, kanna suuratu Aali Cimraan oo kale. Uma rakaca, nabigii wuu rukuucay, rukuucan tawiilan, rukuuc aad u dheer, wa huwa duuna arukuuci alawal, rukuucdii ka horraysay waa ka yaraa. Uma sajada, dabadeed nebigu waa sujuuday. Uma qaama, nebigii waa istaagay oo qiraa'a buu la istaagay. Faqaama qiyaaman tawiila, qiyaam aad u dheer oo nebigu qur-aanka akhriyayo, wa huwa duuna alqiyaami alawal, qiyaamkii ka horreeyey ama kii ugu horreeyey uu ka bilaabay, labadaba waa noqon kartaa, wax yar ka yar. Haddii aan ka dhigno qiyaamkii dambeeyey, ilaa laba qiyaamba ragcaddii hore ku jirtay, kii dambeeyey haddaan ka dhigno, maadaama kii dambeeyey aan ku qadarnay ka suurati Aali Cimraan oo kale, kana ka suuratu Nisaa oo kale, wahuwa duuna alqiyaami alawal. Uma rakaca, wuu rukuucay, rukuucan, rukuuc, tawiilan, dheer, wa huwa duuna arukuuci alawali, waa rukuucdii hore mid ka yar, middii asaga ka horraysay. Hadday tii hore oo ka horraysay ay tahayna, dee labaduba way isla egyihiin weeye, labadii qiyaam iyo labada qiyaama hore iyo labada rukuucoodba markaa way isla ekaanayaan. Uma rafaca, rukuucdii dambuu ka soo kacay. Uma sajada, waa sujuuday. Uma insarafa, nabigu salaaddii buu ka baxay. Idan waa laba ragcadood, laakiin ragcad kastaahi waxay leedahay laba qiyaam iyo laba rukuucood iyo laba ictidaal. Sujuudihii waa sidii loo yaqaanay, laba sujuudood. Sidaabaa marka loo tukan qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka labadaba, sidii maalmo dhoweytona soo maray, hamiino dhoweyto dayaxoo madoobaada waana soo maray, waan aragnaan u malaynaya qaabka loo tukanayo.
Waa la wadayaa xataa tanjali, ilaa ay faydanto oo madowgii uu faydmo. Waana aayatun min aayaati illaah, aayad rabbi waaye. Waa arki doonaa balan xadiidka dhammayno. Uma insarafa waqad tajallat ishamsu, walxaal qad tajallat ishamsu, qoraxdii ay markaa iftiintay oo madowgii uu ka kacay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, markuu dadkii salaadda tujiyey, nabigu dadkii waa wacdiyey, waa khudbeeyey. Khudbadiisiibuu wuxuu ku yidhi: ina ashamsa, qoraxda, waalqamara, iyo dayaxa, aayataani min aayaati illaah, waa laba aayadood oo aayaadka Ilaahay ka mid ah. Qoraxduna sideeday aayad u tahay, dayuxuna sidooduu aayad u yahay, madoobaadka ay madoobaadaadna waa aaya, iyaduna aayad saddexaad weeye. Laa yakhsifaani, uma madoobaadaan oo nuurku kama tago, limowti axadin, qof dhimashadii, walaa lixayaatihi, iyo noloshiisa midna. Qof dhashay dhalashadii iyo noloshii uma madoobaato, mid dhintayna dhimashadii uma madoobaato. Caado jirtay ahayd markaa ka hor. Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, daalika, arrintaa, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa. Xuska Rabbina salaaddaa ka mid ah. Maadaamay aayad tahay min aayaati illaahi, waxbayna tusinaysaa. Waxyaalo badan oo aayadaha dhaca oo dee aan wixii la yaqaanay oo caado aan u naqaanay, caado ahaan aan u naqaanay ka duwan baa dhaca, waana aayaad, waxbayna tusinaysaa. Bisha iyo qoraxda waxaan ku aragnay oon ku naqaano caado noo ahayd inay iftiimaan, inay madoobaatay oy isbeddeshay waxay ku tusinaysaa adduunyadan iyadoo sideeda u jirta aanu dhalannay, intaan noolayna aanu nool nahay, dabadeedna aan dhimanayno, maray dhammaatay leedahay. Siday tahay oo hadda ay u dhisantahay uma dhisnaan doonto. Dad badan ba waxay qabaan inay adduunyadu iska jirayso weligeed, dadka unbaa oo dhimanaya, waxna noolaanaya, waxna dhimanayaan, laakiin ay sideeda u jirayso. Maye, sida qorraxdan iftiinkeedu isu beddelay baa adduunyaduna isu beddeli doontaa. Taa ha la ogaado. Taa waa mid. Midda labaad, Ilaah Qur-aanka meelo badan wuxuu ku sheegay qiyaamadu markay dhacdo qoraxda iyo bishuba inay madoobaan. Wakhasafa alqamaru, nacam, wakhasafa alqamar wajumica ashamsu, nacam, wajumica ashamsu waalqamar. Qiyaamadu markay dhacayso qorax madoobaad iyo bilmadoobaad iyo xidigihiioo soo daata iyo cirkiioo kala dildilaaca, midabkiisii asraqa ahaa isbeddelo, dhulkiioo gariira, buurihiioo burbura, waxaasoo idil inay dhacayaan. Haddaba dayaxan madoobaaday ma dhici kartaa madowgiisa iyo uu madoobaaday iyo qoraxduba inay bidaayatulqiyaama tahay? Waa dhici kartaa. Sidaa darteed yaanaan mala habaabin, meelo kale yaanaan wixii la aadin, dikrigii Ilaahay iyo salaaddii markaanu cararno. Hadday qiyaamadii noqoto annagoo Ilaahay daacadiisii ku jirno, hanaga dul dhacdo. Maqsuudka laga leeyahay waa saas. Zalaasishan iyo zilzaalkan dhacaya ee dhulgariirada ah een had iyo jeeraala maqlayno, oo qaryooyin iyo magaalooyin dhammi ay mararka qaarkood dumayaan, ay baaba'ayaan, wax iska imaanaya ma aha. Waa aayad iyaduna. Labay mid noqon kartaa: cuquubo iyo cadaab inay tahay ummadda lagu soo rogay, Ilaahay baan ka magan galnay iyo inayba qiyaamadii bilowgeedii tahay, labadaba waa dhici kartaa. Idan Rabbi xaggii u cararoo had iyo jeeraale xiriir iyo silo lalahaw. Marka sidaabuu marka nebigu yidhi, caado jirtay dayuxu hadduu madoobaado ama qorraxdu madoobaato, qof dhimashadii ama dhalashadii inay u madoobaato. Dhaqankii jiray awgeed, maalinta qorraxdu madoobaatay wiil yaroo nabigu dhalay sala allahu calayh wasalam oo la dhihi jiray Ibraahiim ayaa geeriyooday. Markaasay dadkii waxay u yidhaahdeen qorraxdu waxay la madoobaatay geerida Ibraahiim. Sidaasuu marka nabigu xadiidkan u yidhi. Wixii ma hadhin. Carruurta markaan ahaynoon aragno waxaa baadiyaan ku soo barbaarnee, wuxuu nala dhihi jiray, waxaan maqli jirnay, waxaa ka mid ahaa qof magac lahaa dhintay ama qof magac lahaan doonaa dhashay baa nala dhihi jiray. Wixii way soconayaan, ma joogayaan. Ibliis baa faafinaya, walaa siyamaa markii cilmigu yaraado. Marka taa ha la ogaado. Nacam, wa aayatun min aayaati illaah. Intaa markuu yidhi nabigu uu khudbeeyey, markuu nebigu salaadda ku jiray ayaa dadkii la tukanaya waxay arkeen nabigoo marna hore u dhaqaaqay, marna gadaal u soo laabtay. Arrintii bay weydiiyeen marka. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allah, rasuul allow, ra'aynaaka, waan ku aragnay intaad salaadda tujinaysay, tanaawalta shay-an, horaad u baxdayoo markaasaad gacanta hore u taagtay sidii qof wax soo qabanaya, fii maqaamika, maqaamkaagaan intaad taagnayd, haadaa oo kan ah. Uma ra'aynaaka, waxaan ku aragnay, takackacta. Markii hore mixraabkii u taagnay buu nabigu gacanta taagay, marna gadaal buu u soo laabtay, tallaabo u soo qaaday. Takackucu waxaa weeyaan waa taqahqur, dibuguryada. Af Soomaali maxaan dhahnaa? Dib u guro, adoon sii jeesan baad gadaal u soconee. Marka saasaan ilaa salaadda lama soo jeesan karo, waa ina gadaal loo soca, gadaal loo baxaa. Marka waxaan ku aragnay, uma ra'aynaaka takackacta, adoo gadaal u soo baxay. Arrintii bay wax ka weydiiyeen. Waxaa nabigu uu gadaal uga soo degay iyo wuxuu gacanta u taagayna ayagu ma oga. Fa qaala, wuxuu yidhi, innii anigu ra'aytu aljannata, jannadii baan arkay. Aw ama ma ahe, qaala, nebigu wuxuu yidhi, uriitu, waxaa la i tusay, aljannata, jannadii baa la i tusay oo weliba loo soo dhoweeyey. Fatanaawaltu, waxaan gacanta u taagay, minhaa, jannada xaggeeda, cunquudan. Cunquudku waa midhaha cinabkoo kale, cunquud waa la yidhaahdaa, iyo wixii la mida. Timirtoo kale oo tiro badan oo midhaheedu tiro badan yihiin iyo mooskoo kale iyo waxyaalaha cunquud waa la yidhaahdaa. Cunquud midhihii jinnada ka mida baan gacanta u taagtay inaan inta qabto soo gooyo. Walow akhadtuhu, haddii aan soo qaadi lahaa, la akaltum, waad cuni lahaydeen, minhu isaga, maa baqiyat iddunya, intay adduunyadu baaqi tahay ma dhammaadeen. Laakiin allaan doonin caza wajalla. Mirihii jannada lagu cunaaye, adduunyada laguma cuno, soo ma? Marka gacantan taagay sidaa bay ahaydoo waa gaari waayey, gadaala looga dhigay. Midi taasay ahayd. Middii gadaal u noqoshada, wara'aytu naara, naartiina waan arkay. Falam ara, ma arag, kalyowmi, maanta oo kale, mandaran, muuqaal, qatu, hadda ka hor oo ka xun ma aanan arag. Muuqaal aad u xun, naxdin leh ayaan arkay, waa naartii.
Wax la arki karayo, wax laga sheekayn karo midna ma aha. Wara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, akthara ahliha annisaa, inta gelaysay haween baa ugu badnaa. Haween hadda waa jinsi, kufaarna way noqon karaan, muslimiin cusaadana way noqon karaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, lima yaa rasuula Allah, rasuul allow, sabab? Qaala, wuxuu yidhi, bikufrihinna, kufrigooda iyo gaalnimadooda. Dee kuwii gaalooba iyagu gaalo ahaa, gaalada kaley la qabaan, laakiin kuwii muslimiinta ahaa, cusaadda ahaa, naftoodii wey waxaa la sifaynaya bikufrihinna. Qiila, waxaa loo yidhi, yakfurna billaah, ma rabbi bay ku kufrinayaan, yani kuwa muslimiinta? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama, yakfurna alcashiira, zawjkay ku kufrinayaan. Wayakfurna alixsaan, ixsaankana waa ku kufrinayaan. Low axsanta, haddaad u ixsaan fasho, ilaa ixdaahunna, mid ayaga ka mida, addahra, zamankoo dhan ixsaan hadduu ku socday, uma ra'at, ay aragto, minka, adiga xaggaaga, shay-an, shay iyadu dhibsanayso. Markaas shay markii la yidhaahdo, wax yar iyo wax badanba waa ku dhacaa, haba yaraado hadduu doono, shay oon markaa iyada aan raalli gelinaynin. Qaalat, waxay odhan, maa ra'aytu, ma arag, minka, adiga kaama arag, khayran, khayr, qatu, weligay. Saa un bay leedahay. Marka nicmada oo la diido iyo ixsaankoo la diido oon amaal iyo midnaba qofka aan loo hayn, iyadoo ixsaanku uu badan yahay weliba, maxaa kufri loogu magacaabay? Sideedaba kelimatu kafara asalkeeda waxay ka timid waxa la qariyo, oo qofka beere qodatadaahi markuu beerta abuurayo oo muxuu ahaa zarciga, xabadda buu inta dhulka geliyuu ku qariyaa, soo ma looma jeedo? Wixii la qariyoo dhanaa la yidhaahdaa. Ixsaankii iyo amaalkii iyo nicamkiioo dhanay qarisay, marka waa inkartay, wax khayraba kuguma arag, waana wax weyn waaye, waa macsiya. Waxa nicmada waa laga shukriyaa. Marka hore rabbi baa looga shukriyaa, marka kalena qofka ixsaanka kuu galay waa looga amaalgudaaba. Oo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam, waman ataakum bimacruufin fakaafi'uuh, qofkii macruuf idinla yimaada u amaalguda. Waxaad ugu amaalguddaan haddaad weysaan u duceeyo, jazaaka allaahu khayran dheh. Nacam. Laakiin inaad tidhaahdo weligayba wax khayra kuguma arag, waa wax weyn waayo runtii. Dee rabbina ku shukrin maayo kaasi. Nicmada qofkii u galay qofkan ku shukrin, rabbina ku shukrin maayo. Shukriguna nicmada waa ziyaadiyaa, lain shakartum la asiidannakum. Kufrigana waa cirib xun yahay. Midda kale, macaasidoo dhan buuba kufrigu magac u yahay, laakiin waa kala darajaad: kufrun mukhrijun min almilla iyo kufrijun laa yukhriju min almilla, oo macaasi iyo dunuub ah. Marka waa macsiyo iyo dunuub loo cadaabayo, sidaabuu marka nebigu yidhi. Waana jumladan dambe oo xadiidka ka mida ayuu xadiidka dhanba baabkan ugu soo arooriyey iyada awgeed. Ilaa baabkaa wuxuu yahay baabu kufraani alcashiir wa huwa azawj. Markuu na weydiiyo la yidhi maxaa haweenka u badiyey naartana, oo nebigu ku jawaabay bikufrihinna, oo la weydiiyey ma ilaahay bay ku kufriyeen? Maya, zawjkay ku kufriyeen buu yidhi. Siday ugu kufriyeenna waa sheego, wuxuu yidhi low axsanta ilaa ixdaahunna addahra, Haddaad sanadkoo dhan u ixsaan falayso oo ay kugu aragto wax yar oo dhib ah, waxay tidhaahdaa weligay khayr kuguma arag. Waana dabeeco haweenku u badan yihiin. Qaar ka nabadgelayaahi waa jiraan, qaar ka nabadgelayaahi waa jiraan, laakiin sida khaalibkaa waa noocaas, waa noocaas. Nacam. Marar fara badan mashaakilaadka usrada iyo qoyska iyo waxbaa naga soo gaargaara, bal xalkooda inaan dhex galno. Waad warsan labadoodaba. Ninka waxaa laga yaabaa mas'alada markaas khilaafka keentay, waxa khilaafku ka jiro inuu sheego, laakiin wanaagga gabadhu leedahay uu sheego. Waa badan tahay, aad bay u badan tahay. Gabadha wuu sheegayaa qof wanaagsan inay ahayd, qof fiican inay ahayd, haddana ay tahay uu wanaag u qirayo, laakiin mushkiladan isku haysanno ah sidaa iyo sidaa iyo sidaa ah. Maaragta marka dee marka qofka loo sheegayaa sidaas inay khaldan tahay amay saxan tahay hadhow xukumi doona, laakiin asagu wuxuu sheegayaa cudurka khilaafku meeshuu yahay. Gabadhaad warsanaysa, gabadhu horta wax allaala waxa xumaanahoo dhan ninkay u xambaarin dusha u saari, wax wanaagana kama sheegayso. Hadalkay leedahayna waxaa weeyaan isagaa saa yeelay, isagaa sidaa yidhi, isagaa waxaa ah, isaga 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 isaga, magac male, magacaan isaga ahayn ma jiro. Farqiga marka u dhexeeyaad ayaad garan. Dhib ma lahoo de waa dabeeca oon ay leeyihiin oo Ilaahay oon ku abuuraye, laakiin dabaa'icda waa la bedelaa, dabaa'icda waa la bedeli karaa, wax badan baa laga bedeli karaa. Waxa ixsaanka iyo wanaagga waa la sheegaa. Qofka waxaad rabtaan isku haya, soo ma aragti? Soomaalidu waxay dhihi jireen gaal dil gartiisana sii. Gaal oo dhan lama wada dilo horta. Gaalka kan la dila xarbi baa la yidhaahdaa, kan xarbigaa baa la dilaaye. Wamaca daalika isagana cadli buu u baahan yahay, isagana cadli buu u baahan yahay. Calaa kulli xaal masaladu markaa waa masalatu alcadli, cadliga lagama tago. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Qof nacayb iyo cadowtinimo aad u hayso awgeed cadliga ha uga tegin, inaan idinku xambaarin qofkan cara aad u qabtaan inaad cadliga ka fogaataan. Cadliga ha dhaafinina. Nacam. Naanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba amar buu Ilaahayna amray, cadli iyo ixsaan. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Salaamyadan aad fuulayso kan ugu horeeya, tallaabada ugu horreeyaad qaadaysa waa cadli. Cadli haddaad ka hoos marto halisaad ku jirtaa marka. Uma qaala Abu Rajaa Cimraan ibni Milxaan can Cimraan ibni Xusayn. Laba Cimraanoo wax kale warinaysa weeye. Cimraan ibni Milxaan can Cimraan ibni Xusayn oo saxaabiya, ladaa'ifta asaaniidday ka mid tahay. Nacam. Cimraan can Cimraan, kan waa Abu Cimraan, Abu waxaan dhihi lahaa Abu kunyadiisa hadda lagu sheegay Abu Rajaa, laakiin magaciisu Cimraan ibni Milxaan weeye. Can Cimraan buu ka wariyey oo ah Cimraan ibni Xusayn can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam qaala iطalactu fi ljanna, jannadan daalacday. Ambiyada waxaynan annaga arkayn bay arkaan, soo ma? Waxaynan arkayn ayay iyagu arkaan. Caaisha nabigu u sheegay in Jibriil u yimi, salaanna uu soo salaamay iyo wax la mid ahaa. Markaasay tiri nabigu waxaynan arkayn buu arkayaa.
Taa ambiyada la gooni ah, wax lala wadaagana ma jiro, wax la wadaagaa ma jiraan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: iطalactu fi ljanna, jannadaan daalacday, fara'aytu waxaan arkay akthara ahlihaa, ahalka jannada gelaya inta gelaysa inta ugu badani alfuqaraa weeye, waa fuqarada. Waطalactu fi nnaari, naartan haddana daalacday, fara'aytu waxaan arkay akthara ahliha annisaa, inta gelaysa haween baa ugu badnaa. Nacuudu billaahi min annaari wa xaali ahli annaar. Nacam. Baabun lizawjika calayka xaqun. Lizawjika zawjkaaga, calayka korkaaga waxaa u ahaaday xaqun, xaq buu kugu leeyahay. Labada dhinacba way u fasirmi. Haddii cidda lala hadlayo uu zawj yahay, waa zawjadiisu xaq bay ku leedahay. Cidda lala hadlayahay hadduu dumar yahayna, zawjkeedu xaq buu ku leeyahay. Waana wada maqlaynaa, soo maa? Xadiidkiisu labadanada qoloba waa ku jeedaa. Aswaajtayada xuquuq baa nala ku leeyahay oo aswaajtayadu nagu leedahay, haddaan zawjaadka iyagu nagu leeyihiin, zawjaadka iyagana xuquuq baa lagu leeyahoo aswaajtoodu xuquuq bay ku leeyihiin. Qaalahu Abu Juxayfa buu yidhi. Marka Abu Juxayfa waa saxaabi ayaa sidaa yidhiyo, can inabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayuuna ka sheegay. Waana qisadii Salmaan iyo Abudardaa, waana soo martaan u malaynayaa. Nabiga walaaleeyey Salmaan Al-Faarisi oo muhaajira, muhaajiriin baa lagu xisaabinayey, iyo Abudardaa oo ansaari ahaa. Marka Salmaan baa soo siyaartay Abudardaa, isagoo maqan buu gurigiisii yimid. Zawjadiisiibuu wuxuu ka dareemay basaas badan. Haweenku haddii ninku ka maqan yahay waa iska basaasan yihiinoo de waa sibay u basaasan yihiin. Marka waa weydiiyey, hoosuu u warsaday. Waxay ku tidhi: walaalkaa adduunyo dankama leh, maalin oo dhanna waa sooman yahay, hamiin oo dhanna salaad iyo qiyaamu leyl buu u taagan yahay, xaajo kaleba waqti uma hayo. Salmaan waa sugay. Abudardaa oo beertiisii iyo meelaha ka yimid ayaa u yimid. Markuu arkay walaalkii oo soo siyaartay, markiiba wuxuu u amray martiqaad iyo in loo sameeyo. Qadadii baa la sameeyey. Markii lasoo bisleeyo uu soo dhoweeyo, wuxuu yidhi: kul. Markaasuu yidhi: tacaal anta kul maciya, kaale adigu ila cun. Waa soomanahay buu yidhi. Marka ma cunayo buu yidhi inaad ila cunto mooye. Marka waa dayf, waana walaalkii. Ikraamu dayfna waa mashruuc, waa waajib. Soonkiisii inuu ilaaliyana waa rabaa. Soonkuu sooman yahase waa mustaxab. Waajib iyo mustaxabkee la hormariyaa? Waajibka. Wuu afuray, waa la cunay, kama tegin. Hamiinkii markii cishihii lasoo tegay oo lasoo noqdoo la casheeyey oo la seexan lahaa, ayuu inta weysaystay uu salligiisii dhigtuu salaad u istaagay. Maya, seexow yidhi. Waa jiifiyey ilaa aroortii. Aroortii markii la gaaray niskii, muxuu ahaa, thuludkii dambe ayuu yidhi: markana istaaji, haddaan wada tukanaynaa. Waa wada tukadeen. Hadal la yaab le buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: naftaadu xaq bay kugu leedahay, martigaada iyo qofkaaga zaa'irkaana xaq buu kugu leeyahay, ahalkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Fa acdi kula dii xaqin xaqahu. Xadiidkii saas ahaa wey wuxuu tilmaamay. Marka Oo baabka ka dhigtay lisawjika calayka xaqun. Waa hadalkii ninka la yidhaahdo Salmaan oo Abudardaa ku yidhi. Marka Abudarda'na nabigiibuu inta maalintii u tago u sheegay qisadii iyo wixii Salmaan yidhi. Markaasuu nabigu yidhi: "Sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay." Nabiguna intiiyuu akhriyey. Marka haddana saasuu marka xadiidkii wuxuu ku noqday marfuuc. Awal markii hore qowlu Salmaan buu ahaaye. Marka xadiidka hadda wuu soo gaabiyey, baabkuusa ka dhigtay. Xadiidkan kaloo soo socda oo asagana Cabdillahi bni Camr bni Alcaas qisatiisa ah baa iyadana caddaynaya. Abu Salamata bni Cabdiraxmaan, wa Cabdiraxmaan hada huwa ibnu Cawf, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf qaala: xadaanii Cabdullah ibni Camr bni Alcaas. Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas oo saxaabiya ayaa ii sheegay buu yidhi. Cabdillahi bni Camrna aad buu u cibaado badnaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Camr: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ii yidhi: yaa Cabdallaah, Cabdallaahiyow, alam ukhbar, miyaan la ii sheegin, annaka adiga tasuumu annahaara, maalinta inaad soomaysid, wa taquumu alleyla, hamiinkiina aad taagnaanaysid? Cidda u sheegtay waa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas aabbihii oo Camr bni Alcaas ah. Cabdullaahina curadkiisii buu ahaa. Camr ibn Alcaas wuu u guuriyey gabarh wanaagsan oo weliba gabdhaha Quraysheed ashraaftooda ka mid ah ayuu u guuriyey Camr ibn Alcaas. Marka nin odayahoo gabadhan wiilkiisu qabo xaaladaheeda, ilaa gabdhuhu sida badan waa ka xishoodaan wixii dhibahoo jira inay sodoga u sheegaan, laakiin isagaa raadin jira oo ka docdoocin jiray. Gabadhii buu arkay, gabadhii buu su'aal weydiiyey, sida hadda Salmaan uu arkay oo kale buu ka arkay. Gabadhiiyuu weydiiyey, ninkeedii way ammaantay iyadu. Waxay tidhi: nicma arajulu Cabdallaah, rag Cabdullaahi baa ugu wanaagsan, laakiin waxay tidhi lam yakshif lana kanafa, mana nagama faydin. Waa hadal sarbeeba weeye, waa hadal sarbeeba, mana nagama faydin. Waa fahmay. Marka nabigu u sheegay sala allahu calayhi waalih wasalam, nabigaa u yeeray marka, markaasuu weydiiyey oo yidhi: alam ukhbar, miyaan la ii sheegin, annaka tasuumu annahaara wa taquumu alleyla, hamiinkiina aad maaragtay istaagtid? Qultu waxaan idhi buu yidhi: balaa yaa rasuula Allah, haa, waa sax. Waa og yahay eed inay tahay oo eed loo qabsan doono. Ma uunan odhan: nabiyow, yaa warka kuu sheegay? Zawjadiisiina kuma canaanan, warkayagii baad baaxisay, saasaad yeeshay, kadaa aad yeeshay, sidaan anagu yeelno. Annaga qof naga mid ihi haddii uu qabsado, war hebelow, say wax kaa yihiin, ahalkaagii dhibaa laga sheegayaye, waxaan la soo boodina yaa kuu sheegay? Qofka hadda hebelaa ii sheegay ma dhihi karo. Barde waxaa isaga zawjadiisii ka dhex dhacay, zawjadii baa bixin karta, soo ma? Dee meeshuu xallin lahaa cirkuuba ku shariidhaya. Marka maya, dhaqanku saas maa. Ictiraaf wax dhiba hadday tahay inaad saxdo, aday maslaxa kuu tahay adduunyadaada iyo aakhiradaada iyo diinkaagaba. Sidaa darteeda buu yidhi marka: balaa yaa rasuula Allah, haa buu yidhi, sidaa laguu sheegay waa sax.
Qaala wuxuu yidhi nabigu: falaa tafcal, ha samayn, fasum wa aftir, maalma soon, maalmana afur, wa qum wa nam, hameenka qaybo ka mida sexo, qaybo ka midana tuko. Fa ina lijasadika calayka xaqan, ay fa ina xaqan lijasadika calayka, fa ina xaqan, xaq unbaa calayka korkaaga ahaaday, xaqaasoo lijasadika jasadkaaga u sugnaaday. Wa ina licaynika calayka xaqan, ishaadana xaq baa dushaada u ahaaday. Ay wa ina xaqan calayka, xaq baa dushaada ahoo xaqaasoo licaynika ishaada u sugnaaday. Ilaa ishii iyo jasadkii haddaadan raaxo siin yantahi, sooma yadcuf. Wa ina lizawjika calayka xaqan, ay wa ina xaqan calayka, xaq baa dushaada ahaadayoo lisawjika zawjadaada u ahaaday. Sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Idan xuquuq badan baa jirto. Ragga qaarkood waxaan arki jiray caamadoo wadaadada su'aalaad weydiiya anoo carruura. Su'aalaadkooda waxaa u badnaa: shiikhow, xaqan zawjadayda ku leeyahay bal ii sheeg. Inta kan adugu aad leedahay aadan weydiin, waxaa kaaga habboon kan lagugu leeyahay inaad weydiisid. Nin baa nebiga u yimi, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, maa xaqu zawjati axadina calayhi? Axad annaga naga midihi zawjadiisu xaqa ay ku leedahay muxuu yahay? Kaad adigu leedahay intaadan weydiin, kan lagugu leeyahay marka hore baro, kaa ta'miini. Haddii adiga xaq kaa maqan yahay, laa darara calayka, maalin aad uga baahi badantaad helaysaa. Laakiin markii xaq lagugu yeesho, kaabaa halisa oo maalinta qiyaame loo goynayo soonkaagii iyo salaadaadii iyo maalin aan dirham iyo diinaar midna jirin. Marka baltaa iskuma xirna. Marka aniga xaqaygiibuu dayacay, anna xaqiisa baan dayacayaa, ayadu xaqaygiibay dayacday, anna keeda baan dayacayaa, meesha ka saar. Nabigu sala allahu alay wasalam maruu ka warramay aakhiru zamaanka madax dalama ah inay jirayso oo dadka dulminayso, xuquuqdoodii cunaysa, dadkana xaq baa lagu leeyahay, dadkuna xaq bay leeyihiin. Markaasuu nabigu dulmiga markuu sheegay ayay nabiga weydiiyeen, waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, maxaan falnaa marka? Markaasuu yidhi: adduu alxaqa aladii calaykum was'alu allaha aladii lakum, aw kama qaala sala allahu calayh waalih wasalam. Xaqa la idinku leeyahay oo daacadiiyo guta adinku, kii adinku aad lahaydeenna Ilaahay weydiista. Marka iskuma xirna, iskuma xirna. Ma keenayo haddii xaq kaa alla dayacay kii lagugu lahaa inaad dayacdid, ma keenayso. Marka masaladaasna aad ha loogu baraarugsanaado. Baabun almar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Mar'adu, zawjadu, waa raaciyad oo waxaa la raaciyey fii beyti zawjiha, zawjkeeda gurigiisa baa la raaciyey. Maamulka guriga iyo ubadkii iyo ilmihii waa maa zawjada mas'uulka ah. Cidda wax raacisay zawjka maaha ee waa Alle, ee taa ha la ogaado. Marka zawjkuba siduu raaci u yahay oo ahalkiisii iyo awlaaddiisii iyo reerkiisii iyo intii mas'uuliyaddooda uu hayay Ilaahay hortiisa la weydiinayo. Naaficun wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cumar Can ibni Cumara can mawlaahu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: kullukum, dhammaantiin, raacin weeye, waxbaa la raaciyey. Wa kullukum, dhammaantiin, mas'uulun, mid la weydiinayo weeye, can raciyatihi, raciyadiisii, amaama Allahi yowma alqiyaama. Wixii lagu raaciyey oo taxta tasarufi ka ahaa ee laguu dhiibay waa ammaano, sideed u maaraysay waa la weydiin. Wa mas'uulun can raciyatih. Dee Rabbiga ku weydiinayana waa Rabbi xog ogaalahe, ogaada, Rabbigana weydiinaya waa Rabbi xog ogaalah. Waxaan jirin waxba kama sheegi, waxaan jirin ma sheegi karno. Waalamiiru raacin, amiirku hadda marka markii hore kullukum baa la yidhi, haddana waa la kala tafsiilinayaa. Waalamiiru raacin, amiirku waa raaci. Yuu raaci ka yahay? Raciyadiisa, shacabkiisa oo maamulkiisa iyo xukunkiisa soo hoos gala. Waalrajulu raacin, ninku waa raaci, haddaynan mas'uuliyad kaloo loo dhiiba aynan jirin, gurigiisi iyo ahalkiisi iyo awlaaddiisii weeye, ayagaaba ugu filanba. Waalrajulu raacin calaa ahli beytihi, ahlu beytkiisa. Waalmar'atu raaciyatun, haweenayduna waa raaciyad, calaa beyti zawjiha wa waladihi, zawjkeeda gurigiisii. Guriga zawjadaa maamusha, sooma? Cidda maamusha waa zawjada. Zawjku waa marti. Ma igu waafaqsan tihiin mise igu khilaafsan tihiin? Waa marti, dayf miskiina, zawjadiisuu sugaya. Bal ragga qaarkood waa ka xishoonayaan inay la hadlaan oo yidhaahdaan, "War maanta wax ma yaallaan." Waa ka xishoonayaan hadda qaarkood. Waa marti. Cidda maamusha guriga iyo reerka waayo waa zawjada. Ilaahay waa weydiinayaa, si fiican ma u maamushay mise si khalad ahaad u maamushay? Nacam. Waalmar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha wa waladihi, waladkiisi, ilmihii yaryarka ahaa. Maalin kasta waad aragtaan oo masaajidkaa laga naadinaya dayacaadda jirta. Ayib, waa mas'uuliyadda la weydiinaya berri, tarbiyadooda, ilaalintooda, xifdigooda. Qaar waxaa la sheegayey naagihii shaqaynayo madowgaayadoo kufaarta inta looga tegey ay ama gowraceen ama dileen oo musqushii madaxa u geliyeen ilmihii. Waa dhacday, waa wax dhacay. Hooyadii xaggee aadday? Xaggee jirtaa? Mas'uuliyaddeeda waa dayacday. Ayib, fakullukum, dhammaantiin, raacin weeye, wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiinna raciyadaa la weydiinaya. Amiirkii baa la weydiin, ninkiibaa ehelkiisii iyo awlaydiisii wax laga weydiin, zawjadii baa la weydiin gurigii iyo awlaaddii. Cid kasta wixii la raaciyey waxbaa laga weydiin Ilaahay hortii. Waxa keliya badbaadin karana inuu ka soo baxay weeye oo ilaaliyey. Adduunyada waa laga yaabaa in la iscafiyo, laakiin aakhare cafi ma jiro. Bal waa la kala cararayaa. Yowma yafiru almar'u, yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, nacam, wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughnih. Qof walba wuxuu isleeyahay arbaa laguu qabsadaa, waa ka carara, kulli waa ka wada carara, aabbihii, hooyadii, walaalkii, wiilkii, zawjadii buu ka wada cararaya. Baabu qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum cala bacdin. Alrijaalu, raggu, qawaamuuna, waa kuwii u qumid badan, cala annisaa, ay biamri aswaajihinna, Aswaajtoodii, umuurtoodii, nafaqadoodii, ixsaankoodii, ayaga unbaa mas-uul ka ah. Ilmaha yaryarkaahi, ubadka yaryari, naftooda ma waxbay ku tari karaan? Waa maya. Yaa qaa'im ah oo dul taagan? Waalidkii, soo ma? Idan zawjku aswaajtiisii isagaa laga rabaa inuu u qumo masaalixdoodii daa'iman. Ayib, reerku waa dowlad yar, qoysku waa dowlad yaroo musaqara. Dowladda yaa madax ka ah? Mas-uulka koowaada wax laga weydiina waayo waa madaxweynaha, soo ma? Dowladdu marka shucuub badan bay leedahay, wasaaraday leedahay. Wasaaradaha kastaba nin buu mas-uul uga dhigtay, soo ma? Mas-uulkaasaa maamulaya. Hadday wax halleeyaan, muxuu samaynayaa madaxweynihii? Waa la xisaabtamaa, waa loo qabanayaa, ama waa la ganaaxi, ama waa la xukumi, ama waa la casili, soo ma? Casil iyo xabsi la isugu darana waa suuragal. Madaxweynuhu qaabka uu wuxuu rabaa wax loo maamulaa, soo ma? Ma la khilaafi karaa? Waa maya. Reerka madaxweynihiisii waa odaga, soo ma? Madaxweynaha ka sokay ra-iisul wasaarihii baa ku xiga, soo ma? Wasaaradihii kale iyo shacabkii iyo wixii o dhan ra-iisul wasaare soo hoos galaan. Reerka ra-iisul wasaarihiisiina waa hooyada, shacabkii la maamulayana waa awlaadda, soo ma? Waa sidaa wey. Ra-iisul wasaaruhu madaxweynihi ma khilaafi karaa? Hadduu khilaafana maxaa dhacaya? Waa la beddelaya. Halkaa halagu halbeegu wakaa marka. Idan maxaa laga rabaa zawjadii? Maadaama zawjku uu yahay qaa'im calaa ahlihi, maxaa laga rabaa? Zawjadii inay mudiica tahay oy zawjkii adeecdo oo aynan ku khilaafin nolosha see loo maaraynaya, aynan ku khilaafin si wax u rabo loo waxeeyo, inaynan ku khilaafin. Waxay oon ku khilaafi kartaa wixii macsiya ah, macsiya kama yeelayso. Sidaa darteed ayaa marka qawaamuuna, bal sharaxa fiiriya, yaquumuuna biamrihinna, weliba siiqatu waxaa laga dhigay mubaalaga, qawaamuuna ay kathiiru alqiyaami calayhinna, ayagay bay u taagan yihiin, noloshooday u taagan yihiin, meel kasta buu u ordayaa. Yaquumuuna biamrihinna, soo maaragt buu maaragtaa. Haddana aamiriina lahunna wanaahiina, amarka iyo nahyiga yaa leh? Aabbahaa leh, aabbahaa leh. Idan laa budda marka min altaaca, kama taquumu alwulaatu cala alracaaya buu yidhi. Ayb, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allaahu bacdahum calaa bacdin. Qawaamada maxaa loo siiyey haweenka? Qawaamada maxaa loo siiyey? Waxaan dhihi lahaa ragga maxaa loo siiyey? Bima fadala allah, wixii Ilaahay ku fadilay iyaga, bacdahum qaarkood ku fadilay oo ragga ah, calaa bacdin haweenka looga fadilay. Oo raggu haweenka maxay uga fadilan yihiin? Qolo walba khasaa'is gooniya bay leedahay. Ragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaala uu ku arsuqay waxaa ka mid ah degganaasho, ma degdego raggu, alrawiya. Calaa sabiili almithaal, haddii zawjada loo dhiibi lahaa dalqadaha, markay xanaaqdaba meeqa dalqadood bay furi lahayd? Raggaa loo dhiibay. Ragga waxyaalo fara badan bay xeeriyaan, waxyaalo badan bay sugaan. Inkastoo hadda ragga maanta jooga, dhallinyarada baan iraahda, iga raalli ahaada haddaan wax idinku godo, haweenkiiba waad ka darnaateen. Reer la muxuu ahaa joogay hal hamiin ama usbuuc joogay oo haddana kala dhaqaaqay baa la sheegaya.
Reero badan weliba hal reero maaha. Marka dhinacaas rawiyada iyo deganaanshaha iyo tacaqulka iyo weliba alqudratu waljalid, waxaa raggu u adkaysto haweenku uma adkaysan karaan, oo dee muxuu ahaa shaqada iyo waxyaalaha ku saabsan iyo kasabka. Marka taa unbaa marka Ilaahay uga dhigay bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin, ilaa qowlihi tacaala ina Allaha kaana caliiman kabiira, suuratu Nnisaa. Aayadda tatimadeedu sharaxa hoose ka fiiri. Nacam, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Ilaa nafaqadiina ayagaa leh. Haweenkii labay yihiin marka, saalixaat iyo hayra saalixaat. Saalixaadkii baa la sheego, faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghayb. Fasaalixaatu kuwa saalixaadka qaanitaatun weeye, ay mutiicaat. Marka hore mutiicaatun lilaah wa mudiicaatun liaswaajihinna, wixii aan macsiyo ahayn. Xaafidaatun weeye, kuwa xafidaya ammaanadii loo dhiibay oo maamulka guriga ahaa iyo naftoodaba, iyo naftoodaba. Waliajli dalika mustalax hadda waxaa aad iyo aad u badan la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdo khiyaana zawjiya, oo raggana ay kalaga yaabaan in lagu soo eedeeyo, haweenkana laga yaabo lagu soo eedeeyo. Waxaa marka loo leeyahay xaafidaatun lilghayb, markuu ninku joogo dee waxay u badan tahay khiyaano dhinacaasihi inayna jirin, laakiin markuu ka maqan yahay waa dhici kartaa. Marka saalixaadku qaanitaatun xaafidaat weeye, markuu zawjku joogo iyo markuu maqan yahayba xaafidaatun weeye, ammaanadii loo dhibina way xifdiyaan, naftooda iyo diinkoodana way xifdiyaan. Lilghaybi, xaafidaatun lilghayb. Mar haddayba ghaybkii iyo maqnaashihii zawjkooda ay xifdiyeen, maaragtaa waxaa weeyaan dee markuu joogana ka sii kaba daranba, ka sii xifdi badan. Marka xaafidaatun lilghaybi waxaa lagu fasiray, fiiri tafsiirka hoose fiiri, saa'inaatun linufuusihinna fii ghaybati aswaajihinna, naftooday ilaalinayaan oo faaxisho ka ilaalinayaan, maaragtaa markay aswaajtoodu maqan tahay, kamaa yasinuhaa fii xadratihim, kamaa yasunhaa fii xadratihim, siday u xifdinayaan markay aswaajtoodu joogaan. Waxaa aad iyo aad u badan haddaan salaax jirin, taqwa haddaynan jirin, haweenku markay aswaajtoodu maqan yihiin waxay rabaan inay sameeyaan, waa badan tahay. Laakiin Ilaahay wuxuu ammaanay saalixaadka, kuwii kale hayra saalixaat waa laga aamusay, shib baa laga yidhi, waxba lagama sheegin. Laakiin ishaarada ku filan markii laga hadlay saalixaadka sifadoodii, mafhuumu mukhaalafadu hayru saalixaadku waa inaynan ahayn kuwa wax xifdiya, inaynan ahayn, ammaanadana ma xifdiyaan, naftoodana ma xifdiyaan. Dhinac kalena xoogaa bini aadamku waa jecelyahay ammaantee, war ammaanta soo gala oo saalixaad noqda oo ku dayda kuwa saalixaadka, saasoo kaley noqonaysaa. Nacam, faasaalixaatu nacam qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah, ila iyagaba xuquuqdoodii rabba u xafiday oo ragga ku waajibiyeye, iyaguna waa inay xifdiyaan waxaa Ilaahay raaciyey caza wajalla. Ayib, wallaatii Takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna ilaa aakhiri alaayaat. Markii khilaaf dhaco sidii loo xallin lahaa baa laga hadli. Calaa kulli xaal, ilaa qowlihi tacaala ina Allaha caliyan kabiira. Xumaydun, Xumaydkani waxaa weeyaan Xumayd ibni Abilxumayd alطawiil, can Anasin radia allahu canhu qaala: aalaa rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuu dhaartay. Nacam, muxuu ka dhaartay? Min nisaa'ihi shahran, ay min an laa yadkhulna calayhinna, inuunan bil nabigu u gelin ayuu dhaartay. Muxuu ugu dhaartay? Haddii khilaaf yimaado oo reerka iyo qoyska khilaaf ka dhex dhasho, qaab loo daaweeyaa jira. Qaabkii loo daaweeyena aayaddii hadda aan soo marnay baa tilmaantay. Aan sii wadno marka aayaddii, aan dib ugu noqonno. Faasaalixaatu xaafidaat qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, kuwa aad ka cabsanaysaan nushuuska. Nushuuska maxaa la yidhaahdaa? Tarafuca weeye, madaxtaag iyo khilaaf iyo daaca la'aan baa meeshii ka dhalatay. Dee reerkii khilaaf ka dhex jiro ma dhaqmaya reerku? Ma dhaqmayo. See la yeelayaa? Yay ka socotaa marka? Gabadhay ka socotaa maalan, gabadhay ka socotaa. Nabigu Alle wuxuu yidhi: faciduuhunna, wacdiya. Waa la wacdinaa, Rabbi baa la xusuusin, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista ka hadlaysa arrintaas baa la xusuusin, inay macsiyo tahaa la xusuusin. Waxaa laga yaabaa adiga inaynan kaa yeelin oo adigaba wadaadba kuu aqoon. Wadaad xataa haddaad tahay, Sheekh hebelan ka dhegaystay ku leedahay, soo maha? Cidda aad isleedahay haddaad adigu kari weyso, cidda aad isleedahay way ixtiraamaysaayoo wadaadnimay u taqaanaa u keen, ha wacdiya isagu. Adiga kaliga kuma fileed markaas, soo ma? Markaan sidaa leeyahay qof mucayana uma jeeda, xataa aniga nafteyda isu jeeda, aniga nafteyda isu jeeda. Yaan loo qaadan markaan adiga iyo iraahdo inaan qof mucayana u jeedo, maya. Ayib, ee khitaabka dhaqankiisu sidaa yahay. Faciduuhunna buu yidhi Alle. Wacdigii waa anfici waayey. Wahjuruuhunna fi lmadaajici, gogosha uga haajira. Gogosha waaye, guriga maaha, gogosha waaye, soo maha? Xagga u jeeso. Waa qadiyad aad u xanuun badan, haweenkuna ma taxamuli karaan, ma taxamuli karaan muddo badan. Waa midda caaqiladahay wax fahmaysa. Waxaa ku jira nooc min ataxtiim ah. Marka waa arka inay tidhaahdo: "Warniyo, aan wada hadalno, warniyaho, aan wada hadalno, bal waxaad iga dhibsanaysa ii sheeg, waa iska daynayaa." Wahjuruuhunna fi lmadaajic. Taana waxaa weeyaan iyaduna waxba waa anfici weysay. Bacdu nisaa ma anfacdo. Wadribuuhunna, laakiin darbigu sida loo qaadanayo ma aha. Waa inaad tustaa wax darbi keenaya inay samaysay, dareen keliya dareensiiso. Marka culimmadu waxay yidhahdaan darbun hayru mubarix, cimaamada darafteeda iyo wixii la mid ah oodan weliba ku dhufane meel soka ka soo celiso, soo ma aragti? Carabta xoogaa cigaalka la baxdee, cigaalka intasaa la yidhaahdo xoogaa la iswaalwaalo, maya, laakiin dil ma ah meeshuya. Inaad marka baalka muxuu hadaad xoogaa biraha iyo qaadqaadi jirta inaad feer u isticmaasho, feerku waa dil khatara weeye, iska jira meelaha. Nabiga sala allahu calayhi wasalam loo sheegay, haweenkii waa ku dhiiradeen raggii. Markaasuu darbigaa yar mubarixa hayr mubarixa ayuu fasaxay. Haweenkii oo wada dacwaha nabiga u yimi sala allahu calayhi waalihi wasalam.
Markaa buu nabigu inta istaago khudbo akhriyey. Aalu beyti rasuulillaahi haween baa hareereeyey buu yidhi, raggoodii ka sheeganayo. Laysuu min khiyaarikum buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, akhyaartiinni maaha kuwaas. Marka akhyaarnimadu ma keenayso abadan abadan. Calaa kulli xaal waa in la tuso on. Markaa kabacdi intaa markii la sameeyo, fa in adacnakum, hadday idinku adeecaan oo markaa ay khilaafkii iyo wixii joojiso, falaa tabquu calayhinna sabiila, dariiq kale iyo eedo kale ha u raadinina. Waa la joojiyey. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam waana soo maray xadiiskii dheeraa ee arrintii awgeed ayuu nabigu uga hijrooday bil dhan. Wa qacada fii mashrubatin lahu, meel qol gooniya buu nabigu iska fadhiistay. Fanazala, nabigu wuxuu soo degay litiscin wa cishriin, 29 hamiin markay tagtay buu soo degay. Faqiila, waxaa loo yidhi, yaa rasuula Allah, rasuul allow, innaka adigu aalayta, waad dhaaratay inaadan u gelin haweenka calaa shahrin bil. Qofka sidaa ku yidhina waa Caaisha, sidiina soo martay. Qaala, markaabuu nabigu yidhi, ina shahra 29, 20 iyo 29 way noqotaa bishu. Sidaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waqtigii baan gaarnay, meel joogsiyaho fiicanna waa joognaa. Naktafi bihada alqadri wanaqifu cinda hada. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.